الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Marka ugu horreeya Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinla jiro, tababarkiina Allah idin fududeeyo, dadka idin madaxdana Ilaahay xifdiyo, inaas maqashaan Allah idinku arsaaqo. Marka labaad, waxaan ka soo baxnay aniga iyo Cali magaaladan Abdaal oon ka soo lugaynay saaka. Waxaan u soo lugaynay waxay ahayd inaan idinka idiin nimaadno. Marka ugu horraysa inaynu idiin ducayno, Ilaahay garabkiina inuu galo. Kolley waxaad baranaysaa wax wanaagsan weeyaan, xifdiga amniga iyo ilaalinta nafaha weeye, sidoo kale ilaalinta diinta weeyaan. Oo qofku muslimka ahi inta uu diintiisa ilaalinayo, amniga dalkiisana uu ilaalinayo, jihaad buu ku jiraa. Jihaadka uu ku jiraa wuxuu bilaabmayaa maalintuu tababaranayo iyo ilaa maalintuu howlgelayo. Hamoodina shay dhayaldhayalo ama adduun yar lagu qaadanayo keliya, ama magac iyo maamuus iyo bilad lagu helayo. Diin baad ilaalinaysaan, dhiig baad ilaalinaysaan, dal baad ilaalinaysaan. Niyaddiinna waa inaad wanaajisaan oo mar walba niyaddiina aad gelisaan inaad diintiina difaacdaan, dalkiina iyo nafihiina iyo nafaha qaraabadiinna iyo dadkiinaba aad difaacdaan ood ilaalisaan. Intaa kadib xadiid rasuul ayaan ugu tala galay inaan idiin sharaxo shan arrimood oo ka mid ah. Xadiidka Mucaad binu Jabal iyo Abidardaa baa wariyey, Axmed bin Xambal baa muslimkiisa ku soo saaray, Sheekh Albaani wuxuu waa xadiid saxiixa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka qaybta koobaad wuxuu yidhi: laa tushrik billaahi wa in qutilta wa xurriqta. Ilaahay cibaadadiisa ilaali oo cid ha la wadaajinin, haba lagu dilo ha lagu gubo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaa wuxuu macnuhu u dhacayaa Ilaahay cidaan ahayn caabudin, Ilaahayun caabud subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah waxa loo sameeyey saynu ognahay, Ilaahayna adduunyada uu u keenay inuu caabudo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insigiyo jinka wax kaloo ma abuurin inay caabudaan mooyaane. Lagaa dhaafi maayo, cibaadadu kaa dhici maysa marnaba ilaa aad geeriyoonayso. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, Ilaahaaga caabud ilaa geeridu kaaga imanayso, ad wixii ka dambeeyey aad la kulmayso. Qofka muslimka ahi cibaadada Ilaahay uu caabudayo waa fara badantoo, salaadaa ka mid oo soonkaa ka mid oo zakadaa ka mid oo xajkaa ka mid oo wanaagoo la isfaraa ka mid ah, xumaantoo la iska reebaa ka mid ah, qur-aankoo la akhriyaa ka mid ah, in qaraabada loo samafalaa ka mid ah. Waa fara badan tahay cibaadooyinkaynu ku cibaadaysanaynaa. Cibaadooyinkaa Ilaahay dartii in loo qabto oo laga ilaaliyo waxyaabaha shaashaynaya ee dhex gelaya oo dhan ayuu rasuulkiina faray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha shaashaynaya dhex geli kara waxaa ka mid ah isusnimada, ismaqashiinta, magac iyo maamuus iyo maamul in lagu raadiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku cibaadadii uu ku doono waxaan Ilaahay ahayn wejigiisa iyo aragga Ilaahay jalla wacalaa. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: walaa tacuuqanna waalidayka wa in amaraaka an takhruja min ahlika wa maalika. Labadaada waalid inkaar iyo karaahiyaa ka shaqaysan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday xataa ku faraan inaad ka tagtid ubadkaaga iyo inaad ka tagtid xoolahaaga, hadday ku faraan, rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, caaqa ku noqonoo karaahiyaa ka shaqaysanin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inna abii yuriidu an yajtaaxa maali. Rasuulkii Ilaahay oo aabbahay wuxuu rabaa inuu xoolahay ku loofaru baabiiye, maxaan ka yeelaa? Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta wa maaluka liabiika. Adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idinla buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama. Waxaa kaloo Ilaahay uu inagu faray Qur'aanka in fara badan waalidka in la ilaaliyo. Waxaanu isku xidhay Ilaahay in la caabudo iyo waalidka in loo samafalo. Waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu Rabbigaa wuxuu kugu waajibiyey inaad caabuddo cid kale inaad caabudin Ilaahay mooyaane, iyo inaad labada waalidu samafasho. Sidoo kale rasuulka sala allahu caleyh wasalam markii la weydiiyey ayu dembi acdamu, dembi la galo dembigeeba ugu weyn Ilaahay agtiisa, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alishraaku billaah, Ilaahay oo cibaadadiisa cid kale loo leexiyo, badhax lagu daro cibaadadii, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labadii waalid oo karaahiye laga shaqaysto, caaq lagu noqdo buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama. Bal wuxuu rasuulku inooga warramay sala allahu caleyh wasalama qofka labadiisa waalid caaq ku noqdaa inuu naar ku gelayo caaqnimada uu caaq ku noqday. Ilaahay in fara badan Qur-aanka wuxuu ku soo celceliyey waalidkoo loo samafadoo la ilaaliyo. Xataa kelmadda uf inaan lagu odhan buu Ilaahay inoo sheegay subxaana.
Ilaahay wuxuu uhi: imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Haddii labada waalid mid ka mid agtaada ku gaboobo ama labaduba ay gaboobaan oo ay asaasaqaan, uf ha odhanin. Waxaa laga yaabaa inay kugu saxaroodaan ama candhuuf kugu tufaan amaba ay wax kale kugu yidhaahdaan oo hadalla ah. Uf ha odhan buu Ilahay yidhi subxaanah. Hadal wanaagsan mooyaane hadal xunba ha ku odhanin. Haddii aad hadlaysa waxaad ku tidhaahdaa: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahayow u naxariiso siday ii soo barbaariyeen anigoo yar. Qaybta saddexaad, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: walaa tatrukanna salaatan maktuubatan mutacammidan, fa innahu man taraka salaatan maktuubatan mutacammidan faqad bari'at minhu dimma. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha ka tegin salaad waajiba adigoo ogaan ugu kasaya. Qofka ka taga salaad waajiba isagoo ogaan ugu kasaya, Ilaahay ilaalintiisu ka dulqaadaa. Waxaa rasuulku xadiidka uu inoogu sheegay salaadda waajibkaa inaan ogaan looga tegin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hurdoy ku dhaafto salaaddu, waxaa laga yaabaa in salaaddii uu iloobaba, way dhici kartaa. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam inoo sheegay qofka salaad ay kaga tagta hurdo ama ilooba, falyusalliha idaa dakaraha laa kafaarata lahu ilaa daalika. Ha tukado buu rasuulku yidhi markuu xasuusto, wax kale laguma laha inuu tukado mooyaane. Intii ragcadood ay ahayd inbuu tukan markuu soo tooso, haddaanu ogaan isaga uga seexanayn. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam axaadiid kaloo aad u fara badan wuxuu isku xidhiidhiyey gaalnimada iyo shirkiga iyo salaadda oo laga tago. Sidaa awgeed baa culimmada in badanoo ka mid waxay qabaan qofku hadduu salaada ogaan uga tagu dafiru yidhahdo aniga waajib bayguma aha, ama iyadoo la tukanayo yidhaahdo waar ma rabee iska tukada idinku, inuu diinta islaamka kaga baxayo ku gaaloobayo. Laakiin hadduu waajibnimadeeda qirsan yaho ama uu ka caajisa ama si kale ay wax uga dhacaan, culimmadu waxay sheegeen in ciqaab iyo cadaab uu ku mutaysanayo, laakiin inaanu diinta islaamka kaga baxayn, inaanu ku gaaloobayn. Qaarna waxay yidhahdeen ka tegidoo qura ayuuba diinta kaga baxaya. Waa qof islaamnimadiisi la isku haysto hadduu salaad tukan waayo. Salaaduna wax wakhti badan kaa qaadanayaba maaha, waa in yaroo 4 daqiiqa, 5 daqiiqa, 10 daqiiqa waa intaad tukanayso. Salaadaha ugu muhiimsanna waa salaada casar iyo salaada subax. Waxa rasuulkuba sala allahu alay wasalam uu sheegay: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada waqtiyee qabow qofka tukadaa jannaduu galaa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo jeedaa in la ilaaliyo. Ilaahay baa yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa quumuu lillahi qaanitiin. Salaadaha oo dhan ilaaliya, salaada casarna sii ilaaliya. Waayo rasuulku salaada casar wuxuu ku sheegay sala allahu alay wasalama inay tahay salaad muhima oo qofka hadday ka tagto uu ka dhigan yahay ehelkiisii xoolihiisiiba in la baabiiyey oo la gondogooyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalama: man faatatu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Qofka salaada casar ka taga ama ay dhaaftaa wuxuu ka dhigan yahay iyadoo la gondogooyey ehelkiisii iyo maalkiisii intaba la baabiyey bay ka dhigantay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Salaada oo la ilaaliyaa xifdiga Ilaahay baa lagu helaa, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaana. Liibaan baa lagu helaa. Ilahay baa qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniin, mu'miniintaasoo salaadooda ku khushuucsan. Suuratulmu'minuun suuradda la yidhaahdo, Ilaahay markuu ka warramay sifooyinka ay leeyihin dadka ahlu salaadka ah iyo wanaaggay la yimaadaan, Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwa salaadda ilaalinaya, waajibaad kalena ku dhaqmaya la imanaya, waa kuwa dhexlaya jannada firdowse la yidhaahdo ee ku waaraya marnaba aan ka baxahayn. Salaadda ilaaliya, dadkana u sheegay inay ilaaliyaanoo fara. Waayo waxaa rasuulka Ilaahay uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Nebi Maxamedow, far ehelkaaga salaadda, kuna sabar oo ku sabir faridaad farayso, risqigaa iyo kaaga toona ku weydiin mayno. Waalcaaqibatu litaqwa. Ilahay wuxuu dhib dambana waxa iska leh dadka iimaanka leh, mu'miniinta Alla ka cabsanaya. Waa in salaadda la ilaaliyo, wakhtigeeda lagu ilaaliyo. Goor lagu iman ma ogid, nafta goor lagaa qaadi ma ogid. Mid yar iyo mid weynba geerida waa loo ban yaallaa. Iminkana waxaaba iska beetay oo aakhiru zamaana, suu rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalama, mowtilfaj'a, inuu qofku deg deg u dhinto oo wadnuhuba iska istaago, si kaleba u geeriyoodo, wax kale ugu dhacaan. Sidaa awgeed intaad awoodda leedahay cararayso, jaqabsanayso, salaada ilaali, dadkana inay ilaaliyaan far. Waxaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaybta afraad xadiidka uu ku yidhi: walaa tashrabanna khamran, khamriha cabbi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innahu Ummu kulli alkhabaa'isi. Wuxuu yahay xumaanaha oo dhan hooyadood buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama. Wuxuu rasuulku xadiidka inoogu sheegay khamri inaynan cabbin oo iska ilaalino. Rasuulka waxaa la weydiiyey khamrigu waa maxay. Intay u yimaadeen niman Yeman ka yimid ayaa rasuulka waxay u sheegeen sala allahu aleyh wasalama inay arabikhi radiyaan, kadibna ay timir ku daraan oo ay cabbaan. Rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: shay kastoo maanka dooriya waa khamri, khamri kastana waa xaaraan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Hadda waa arabikhi xalaala oo la cunayo ayaa markii la radiyey ee maskaxda ay beddeshay rasuulku xaaraan buu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u malaynaysaa waxyaabaha iyagoon la radinba sidooda marka loo cuno maskaxda beddelaya, ama xashiishadan ha noqoto, ama buuri ha noqdo, ama sigaar ha noqdo.
Ama qaad ha noqdo ama wixii kale maskaxda qofka beddelaya, wuxuu marayaa waddadaasoo uu qaadaya isagoon laba radinin ayuu maskaxdii beddelay. Bal haddii la radin la, maxaad malayn lahayd? Waxaa laga yaaba inuu sun noqon lahaa qofka dilaya oo qudha weydaarinayo, nafta dhaafinaya. Sidaa awgeed qofka muslimka ah dhibaato waxyaabaha u geysanaya shan arrimood waa laga xarrimay: diintiisa, dhashiisa, maalkiisa, ubadkiisa iyo sharaftiisa. Shariicadu waxay la timid shanta arrimood iyadoo ilaalinaysa. Shayga diintaada wax yeelaya waa xaaraan, shayga sharaftaada wax yeelaya waa xaaraan, shayga maalkaaga wax yeelaya, khasaaranaya, baabiinaya waa xaaraan, shayga dhashaada wax yeelaya waa xaaraan, shayga sharaftaada dhaawacaya wax yeelayana waa xaaraan. Intabana maandooriyayaasha oo dhami, mid la ursado ha noqdo, mid la cabo ha noqdo, mid la isku mudo ha noqdo, mid la calaashado ha noqdo, maandooriyayaasha oo dhami waxbay yeelayaan oo dhibaatay u geysanayaan intaba. Sida awgeed ba rasuulku sala allahu aleyh wasalama dardaarankuu saxaabiga siiyey wuxuu ku yidhi: khamriga ha cabin, xumaan oo dhan buu kuu soo jiidaa. Bal waxaaba la sheegay in sida ay weriyaan saxaabada qaarkood, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo nin inay gabadhi ku tiri xumaan ugu sameey oo uu diidey. In badan buu ka warwareegay inuu xumaan ku sameeyo. Maalintii dambey meel ku xidhay, waxay ku tidhi: laba soo kala gal, inaad iga sinaysato aniga iyo inaad khamrigaa cabto. Labadiibuu isu qiyaasta u eego, wuxuu yidhi: mala haddaad sinaysato dhibaato weyn weeyaan, khamrigaa iska cab. Khamrigiibuu cabbay. Mar allaalihi markii uu isbeddelay, iyadiina wuu ka sinaystay, ilmo guriga joogayna wuu dilay. Dhibaatada intaa leeg buu geysto oo wuu taraaraxay. Sidaa awgeed qofka muslimkii waa inuu is ilaaliyo oo uu iska jiro shay kasta oo muxaram ah oo Ilaahay uu diiday subxaanahu wa tacaala. Rasuulku xadiidka wuxuu ku soo gebagabeeyey: wa iyaaka waalmacsiya, waxaad iska ilaalisaa macsiyada. Macsiyaduna waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diidood ku dhacdo iyo wixii lagu waajibiyood ka tagto, waa labadaas uun, meel kale macsiyadu kama ahaato. Iska ilaali buu rasuulku uhi macsiyadu, fa inna bilmacsiyati xalla sakhatullah, macsiyada awgeed ayaa cadhada Ilaahay ku soo degtaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday abaaro tahay, hadday xanuuno tahay, hadday dagaalo tahay iyo colaado, hadday masaa'ib kale tahay, waxay ku soo degtaa macsiyada awgeed. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo kastoo idinku dhacdaa waa dembiyada gacantiinnu ay kasbadeen. Bal waxaad eegtaa maalinta aad khushuucsan tahay, eed qur'aan akhrisato, eed tasbiixsato, eed nebiga salligiisa badisa calayhi salaatu wasalaam, eed rabbigaa saciid u teed faraxsan tahay, waxaa laga yaabaa wax dhibaataaba dareemi maysid. Maalintaad se dembiye samayso, xanna ha ugu yaraa dembigaad samaynayso, waxaad xamatay, beenaad sheegtay, cidaad isku dirtay, wuxuu doona ha noqdee, maalintan waxaa laga yaabaa in kun waroo xun lagu soo sheego. Hadduu qofka muslimkii toosnaado, Ilaahay wuxuu ballanqaaday inuu arsaaqad siinayo aanu meel uu isagu ka kasbaday ama ka shaqaystay aanay jirin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay madaxdeenna ha inoo xifdiyo, khayrka Allah ina waafajiyo, cadowgeenna Ilaahay ha baabiyo, ha jebiyo, cadowgeenna Ilaahay ha baabiyo, ha jebiyo, quwaddeenna Ilaahay ha xoojiyo, Allah hayna ilaaliyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka.